Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii Agost 2021, waxaan halkaan rabnaa inaan kaga hadalno mawduuc ku saabsan ciyaaraha gobollada Puntland oo indhoweyd ka socday magaalada Garowe oo hadda maraya marxalad final ah. Ciyaarahaas oo berri ay ugu dambeyntii ciyaari doonaan labada gobol oo kala gobolka Nugaal iyo Highland, oo aan rajeynayno insha Allah inay halkaa kusoo gabagabi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa guul. Gobolkii qaadaaba waa kii kale. Labada gobol waxaa weeye waa labada gobol isku soo haray. Ciyaaro labana ka qolsasaadicadu baa kolley badin doonta, guusha qolo unbay raaci doontaa. Ahamiyaddu waa inay si nabadgelyo ah oo ciyaar fiican ay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha ugu baaqno inay ilaaliyaan xasiloonida oo aysan xamaasadayn cayaaraha si aysan rabshado uga dhalan. Waxaan uga digaynaa dadweynaha xilliga ay ciyaartu dhammaato, xilliyada buuqa badan oo ay ka dhashaan shoobarayaasha iyo fowdadu, inaan arrintaa la samayn oo laga taxadaro. Qof walba oo muwaadina waxaan ku boorinaynaa inuu iska xilsaaro inaysan ciyaarahaas aysan rabshado ka dhalan, dad aan lagu dhibaateyn muwaadiniina, si hadda ka hor oo kale ay dhacday. Dhowr qof baa lagu dakhray, kuwa gabdho waa lagu dhibaateeyey, dhib badan baa ka dhacday. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ka hortagno inay rabshado ka dhacaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amniga, ayna shaqada ciidanka booliska uu ka hayo garoonka cayaaraha ay fududeeyaan. Halkaas waxaa la rabaa dadweynaha, dadka dhallinyarada ah, inaysan xilliga goolashu ay dhashaan iyo xilliga ay ciyaartu dhammaataan toonna aan meeshaas laga samayn fowdo iyo isku yaacyaac. Ciidanku wuu iska caabin doonaa cid kasta oo isku dayda inay meeshaas rabshad ka samayso, waxayna mar walba diyaar u yihiin inay ka hortagaan wiil iyo gabar. Qof kasta oo meeshaas rabsho ka sameeya waxaa lagu qaban doonaa gacan bira. Sidaa darteed waxaan dadweynaha uga digaynaa inaysan ciidamada dhibaatayn oo aysan amniga ku dhibaatayn, iyaguna aysan isdhibaatayn. Ciyaarahaas ay ku dhammaadaan si fiican oo sida caalamka looga ciyaaro oo kale ah oo nabadgelyo ah oo xasilooniya. Mar walba haddii la ciyaaro, ciyaartu isdhexgal bulsho iyo waxaa laga dheefaa bulshanimo iyo horumar iyo isbarasho iyo weji fiican. Ciyaaruhu waa socon doonaan, waqti kasta waa la isugu imaan doonaa. Gobollada waxaan uga digaynaa inaysan weji xumo iyo maaragtay in dagaal iyo ciyaaraha loo bedelin oo ay noqdaan dad isu soo xiisa bulshada iyo kooxuhu isu soo xiisa. Mar walba gobol baa lagu ciyaari doonaa, waa laisu tegayaa, gobolba gobol buu u tegi doonaa. Qolada la martay wax marti gelinaysana waxaa laga rabaa soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo xishood oo caasimadda dadka maaragtay u ciyaaraya iyo dadka taageerayaasha caasimadda deganba. Sidoo kale dadka gobollada ka imaanaya oo gobolka Highland taageeraya waxaa laga rabaa iyaguna inay ay taxadar badan sameeyaan oo aysan xamaasadda aysan samayn. Waxaa aada iyo aada uga digaynaa xilliga ciyaartu ay dhammaato barxadda magaalada Garowe iyo jeedka waaweyn oo dadweynuhu ay maraan, waxaa jira dad isu soo baxa, waxaa jira baabuur hoobanka yeerisa oo wareegsa, iyagoo iska dhigaa inay dabaaldegayaan. Waxaasu dabaaldeg maaha, waxaana ma keenayso. Ciddii farxday kulley farxaddeeda mar walba meel kastay ku qaadanaysaa. Waxaa la rabaa marka inaysan baabuurtaasu barxaddaa xirin, ku buuqin barxadda. Ciidan baa la geyn doonaa ilaaliya. Ciddii la qabto oo barxadda wax ka farxad ka siyaada samaynaysa, rabshad samaynaysa, dhagax tuuraysa. Dad baa jira jiriya oo iyagu doonaya inay ka faa'iidaystaan farxaddaas iyo dadkaas soo baxaya, oo waxay samaynayaan inta dadku uu farxadda ku mashquulsan yahay iyagu inay wax dhibaateeyaan ama wax boobaan oo ka faa'iidaystaan raba. Dadka sida xun u fakera oo dadka noocaas u fakaraya waxaan uga digaynaa inaysan isku dayin. Uma suuragelayso, ha isku dayina, idima suuragelayse. Arrintaa waa laga hortegayaa, waana u diyaarsannahay. Ciidanka booliskuna waxay amar ku qabaan inay amniga sugaan, ama garoonka dhexdiisa ha ahaato ama xilliga ciyaaruhu dhammaadaan oo jidadka waaweyn iyo barxadda dhexdeeda ha ahaatee. Ciidanku waxaa la farayaa mar walba inay amniga ay meel kasta oo ay joogaan ay u diyaargaroobaan, ayna ka hortagaan cid kasta oo leexinaysa dabaaldegaas oo wax kusoo siyaadinaysa ama dhagax tuuraysa ama gaari si khaldan looga soo maaragtay loo soo fuulay. Maalin dhaweed waxaa dhacday laba gabdhood baa baabuur ay dhinac ka sarraayeen ka dhacay, cusbitaalka qaran baa la geeyey, halkaasaa lagula tacaalay, lagu daweeyey dhaawacoodii. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo wiilasha waxaan uga digaynaa inaysan si xun baabuurta u fulin, si aysan shilal iyo dhibaatooyin ula kulmin oo ay u badqabaan. Maxaa yeelay mar walba waxaan ka taxadaraynaa dadweynaha iyo dadka shacabka badqabkooda, naftooda iyo maalkooda. Sidaa darteed waxaan idinku celinaynaa mar walba, mar koowaad iyo mar labaadba, in arrintaasi ay tahay arrin la rabo inay ku dhammaato si fiican oo sidii loogu talagalay ah, dadkaas oo dhanna ay si habboon oo yacni taxadar iyo reer magaalada ku jirta uga wada qayb qaataan.
Dhammaantiin saasaan idinkula dardaarmaynaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.